Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ugu dooroon: ciidamada dowladda oo hareereeyay xarunta Ahlusunna ee Dhuusamareebi shir ay lahaayeen oo la joojiyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay mar kale ka baxday heshiiskii la gashay Ahlusunna. Khilaafkii ugu cuslaa oo wakhtigan u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada, wasiirada iyo guddoonka golaha shacabka oo laba garab u kala jabay, taageeran u fidiyey madaxda dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland oo sheegay in dowladdu ay hortaagan tahay horumarka Puntland. Amara culus oo lagu soo rogay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Muuse Biixi oo shaaciyo qodobo uu sheegay in caqabad ay ku tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo kulan xasaasiya yeeshay, iyo weerar lagu dilay 35 qof oo ka dhacay dalka Burkina Faso. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkiitiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay joojiyeen munaasabad ay xubno ka tirsan Ahlu Sunna ku qaban lahaayeen magaalada Dhuusamareeb, kaas oo lagu taageerayay 30 xildhibaan oo Ahlu Sunna laga siiyey baarlamaanka Galmudug. Xafladan oo ay wadeen Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa marka hore la ogolaa inay dhacdo, laakiin mar dambe ayaa lagu wargeliyey inaan la dhigi karin xafladdaasi, kadib markii ay goobta lagu qaban lahaa ay tageen taliyaha ciidanka booliiska Dhuusamareeb iyo xubno kale. Xildhibaan Shaacir Sheega oo ka mid ah xildhibaanada ay soo magacaabeen Ahlu Sunna ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay joojisay munaasabadaas, ayna tahay caburin ka socoto ama ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa kadib markii Ahlu Sunna ay maalin ka hor shaacisay liiska 20-ka xildhibaan oo ku matali lahaa baarlamaanka Galmudug iyo beelaha ay ka soo jeedaan. Xubnaha ay shaacisay Ahlu Sunna ayaa waxaa ka hor yimid qaar ka tirsan beelaha Galmudug oo sheegay in si siman xildhibaanadaas looga qaadin beelihii ay heshiiska dhismaha Galmudug ku wada jireen. Dhinaca kale, xafladan oo loo wareejiyey xarunta Xeer Inji oo Ahlu Sunna ay degan yihiin ayaa mar dambe dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale ay diiday, iyadana xaruntaasi ay isku hareereeyeen ciidamo booliis oo diiday in xaflad lagu qabto, loona ogolay keliya in madaxda Ahlu Sunna ay galaan, laakiin munaasabad iyo mas-uuliyiin kale oo doonayeen ka qayb galaan xafladdaasna loo diiday. Si guud, xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa haatan kacsan, waxaana amniga adkeynaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu helayn ayaa waxay sheegayaan in haatan xaaladdu ay tahay mid degan, inkastoo laga cabsi qabo in xubnaha ay mar kale khilaafkoodii usoo laba kacleeyo. Waxaana tani ay noqonaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu eedeeyo in mar kale ay ka baxdo heshiiska ay la gashay Ahlu Sunna. Waxaa soo ifbaxaya khilaaf iyo xiisad bilow ah oo ka dhex oogan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, sida warbaahinta gudaha ay ogaatay. Madaxweynaha ayaa la sheegay in uusan la dhacsanay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed oo dalka ka wada James Swan. Swan ayaa si xawli ah u wada watashi ku aadan nooca doorashada dalka dhici karta, isagoo la qaadanaya mas-uuliyiinta maamul goboleedyada, xisbiyada mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka kulamo, kuwaasoo dhammaantood ku aragti aan ahayn madaxweyne Farmaajo. Kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa looga hadlay wadatashiyada Swan iyo saameynta ku yeelan karo rabitaanka doorashada dalka dhacaysa ee uu doonaya madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegay in arrintan ay muhiim u tahay in laga hortago. Swan oo la kulmay ra-iisul wasaaraha, afhayeenka baarlamaanka, madaxda maamul goboleedyada, madaxda xisbiyada, balse weli aan la kulmay madaxweynaha, ayaa waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu ka mermerayay kulankiisa. Farmaajo ayaa rumaysay in dalkan ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda, taasna ay tahay go-aankiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled oo isku kooxa ayaa aaminsan in doorasho qof iyo coda dalkan laga qaban karo. Dhinaca kale, xisbiyada, madaxda maamul goboleeda, baarlamaanka iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn in doorasho dalkan laga qabto qof iyo coda, islamarkaasina aysan jirin tirkoob. Haddaba su-aasha waxay tahay, James Swan ma mari doonaa wadadii Nicholas Haysom mise waa uu ka weecan doonaa? Weli wararkii arrimaha doorashada ayaan ku guud jirnaaye. Caadiyan madaxda Soomaaliya ayaa siyaasadda ku kala fog markii uu u soo dhowaado wakhtiga kala guurka, waxaana soo ifbaxaya wakhtigan khilaaf bil ka hor soo bilaawda, kaas oo u dhexeeya madaxda ugu sarreeya dalka. Madaxdan ayaa isku khilaafsan nooca doorashada dalka dhacaysa 2020 iyo habka loo wajahayo, waxaana tani ay horseedi kartaa in laba dhinac ay kala noqdaan aragti, iyadoona xubno ka kasirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay la kala safteen mas-uuliyiinta dowladda. Khilaafka ma ahan mid shaqo oo dowladda saameyn ku yeelan karo, laakiin wuxuu ku kooban yahay keliya arrimaha doorashooyinka.
Warar aan kasoo xiganayna warbaahinta la yirahda Caasimada Online ayaa sheegaya in guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal, ku-xigeenkiisa Muudey iyo ra-iisul wasaare Kheyr ay isku dhinac yihiin, iyagoo ay la socdaan madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahaas ayaa aaminsan in dalkan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda, waxaana ay doonayaan in lagu laabto doorashadii ahayd nidaamkii 2016-ka ee 51-ka ergo. Dhinaca kale, waxaa iyaguna isku dhinaca oo isxulafaysanaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad. Waxaana ay doonayaan in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, islamarkaasna la baalmaro dastuurka oo ay ku qoran tahay in madaxweynuhu uu ku yimaado doorashada labada gole ee baarlamanka. Dooda mas-uuliyiinta oo laba garab noqotay ayaa sababtay in saddex jeer fariin loo diro baarlamanka kulamo ay lahaayeen maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha ayaa rabay in doorasho qof iyo coda dalkan ka dhacdo, sida warbixinteena aad ku daawateen. Kheyre Mursal ayaa rumaysay in doorasho noocaasi ah aanay dalkan ka dhici karin, islamarkaasna loo baahan yahay in ummadda Soomaalida runta loo sheego. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay xerada 54aad ee ciidanka Daraawiishta duleedka magaalada Garowe ayaa maanta wuxuu ka hadlay arrimo dhowra ku saabsan xaaladda maamulkiisa. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn sheegay in xukuumadda bilihii lasoo dhaafay ay xoogga saartay dib u dhiska ciidanka iyo sidii loo tayeyn lahaa, waxaana uu tilmaamay in wax aadan aada u qaab daran lagu soo wajahaya dhibaatooyin ay ka mid yihiin maamulkiisa. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday sababta lagu mucaaradaya maamulkan uu hogaamiyey, isagoo xusay in lagu dhaliilay markaas inay bixiyaan mushaaraadka ciidamada, hase yeeshee uu gaashaanka u dururay, waxaana uu qiray inay sii joogtayn doonaan bixinta xuquuqda ciidanka. Deni ayaa intaa ku daray in Puntland ay ka go-an tahay in heshiis ciidan ku filan ama awood ku filan ay yeeshaan ciidamadooda, kuwaasi oo ka hortagi karo islamarkaasina u baacdhigi kara weerar walba oo soo wajaha. Ugu dambeyn wuxuu kula dardaarmay saraakiisha ciidamada oo maanta la hadlay in waajibaadka loo egmado ay xoojiyaan. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan ciidamo ka tirsan Puntland ay gadood ka sameeyeen gudaha magaaladaasi, kuwaas oo ka cabanaya mushaar la-aan. Amar ka soo baxay laamaha amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu faray bulshada magaalada inay ka fogaadaan goobaha ganacsiga ee hareeraha wadooyinka, isticmaalka gawaarida muraayadaha madow iyo inay gawaaro dhigtaan inta u dhaxaysa degmada iyo sidoo kale gudaha magaalada ee xarumaha u dhow isbitaalka. Qoraalkan uu ku saxiixan yahay taliya ku-xigeenka booliiska magaalada Beledweyne Maxamed Cabdulaahi Rooble Qorsheel ayaa waxaa lagu sheegay inuu ku mutaysan doono ganaax lacageed qofkii arrintaas dhaqangeli waayo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay qodobo ka mid ah arrimaha doorashada maamulkaasi iyo caqabadaha hortaagan. Waxa uu sheegay in Somaliland ay ku jirto buuq siyaasadeed, islamarkaasina haddii aan doorasho wakhtiga ugu macquulsan lagu qaban karin talada Somaliland ay burburayso. Wuxuu intaasi ku daray hadalkiisa inay dheeha doorashooyinka Somaliland ay tahay in sida ugu micnaha badan loo qabto doorasho aan la siyaasadeen oo ka dhacda Somaliland, shuruuc u degsan maamulkan lagu dhaqaajiyo. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay in labada gole ee baarlamaanka aysan diidaneen in labada gole ay u diyaar yihiin. Waxa uu tilmaamay ah in golaha aysan muddo kororsi samaysan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan hab sharci iyagu maraya xalka gaaris ay samayn doonaan arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aanu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkiitiisa kale. Hagaag, markaan akhbaraadka dibadda. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa maanta Arbacaha wuxuu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Madaxweyne Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa halkaasi kulan kula yeelanaya, kulankii ugu horey tan iyo markii uu abaal marinta nabadda Nobel Prize qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Dalalka Eritrea iyo Etoobiya waxaa dhex mara dagaal xuduudyo dhacay 1998 ilaa iyo 2000, kaas oo ay ku geeriyoodeen qiyaastii 8000 oo qof. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa markii uu xilka qabtay waxa uu ka shaqeeyey heshiis nabadeed oo dhex mara labadaas dal oo lagu soo afjaro colaadii u dhexaysay. Afwerki ayaa safarkan waxaa ku heliyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Osman Saalax iyo taliyaha arrimaha amniga Yemane Gebreab, sida qoraal bagga Twitterka ee wasiirka warfaafinta Eritrea lagu sheegay. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Burkina Faso Roch Marc Christian Kabore ayaa xaqiijiyey dhimashada 35 qof oo rayid ah, kuwaasi oo dumar u badnaa oo lagu laayay weerar Talaadadii aynu soo dhaafnay kooxa mintidiin Islaamiyiina ku qaadeen waqooyiga dalka Burkina Faso. Weerarka isla shalay oo koox mintidiin ay ku qaadeen xere ku taalo dalka gobolka Son la yidhaahdo ee Burkina Faso waxaa ku dhintay toddoba askari iyo 80 ka mid a kooxaha mintidiinta ee weerarka soo qaaday, sida ay sheegeen saraakiisha militariga Burkina Faso. Weeraradii Talaadadii ayaa noqday kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca waddanka Burkina Faso ku dhowaad muddo 5 sana, tan iyo markii ay bilowdeen rabshadaha ay hormuudka ka yihiin kooxaha jihadoonka ah ee hadda ka jira dalkaasi.
Burkina Faso oo xuduudo leh dalalka Mali iyo Niger ayaa tan iyo sanadii 2015-ka waxaa ka dhacayay weeraro ay kooxaha mintidiinta Islaamiga ku qaadayeen ciidamada dowladda. Weeraradaas ayaa sababay dhimashada boqolaal qof, halka ay ku barakaceen kumanaan ruux oo rayid ah. Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenay Hage Media. Tan war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.